بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii shanaad ee kitaabkii arbaciinka. Casharkeenna waxaan ka bilaabaynaa xadiidka toddobaad. Alxadiidu asaabicu, xadiidka toddobaad. Can Abi Ruqayata, asxaabiga la dhihi jiray, lagu kunyoo jiray ama lagu naynaaso Ruqiyo aabaheed, Tamiim la yidhaahda magaciisa, binu Awsin, ina Aws ahaa, Addaariyi loo nisbay, reer Daari, radia allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqdee. Waxaa asxaabigaas laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: addiinu, diinkii, annasiixatu, waa khayr miiris, waa wanaag kula talin, waa maaragtay wanaag iyo khayr weeye diinku, yacni nasiixo weeye diinka. Mucdamu diin, yacni diinka intiisa badana laga wada ayaa naseexo iyo wanaaggii oo la iskula taliyo weeye. Qulnaa, waxaan nidhi: liman yay u tahay, yuu diinku nasiixo u yahay, rasuulka Allow? Su-aashaasay weydiiyeen asxaabtu. Qaala, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lilaahi, Ilaahay buu nasiixo u yahay, walikitaabihi, alla kitaabkiisuu nasiixo u yahay, walirasuulihi, alla rasuulkiisuu nasiixo u yahay, walia'imati almuslimiina, muslimiinta madaxdooduu nasiixo u yahay, wa caamatihim, iyo muslimiinta dadweynahooduu nasiixo u yahay. Rawa, xadiidkaas waxaa wariyay Muslimun, imaam Muslim. Xadiidka nabig wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, diinka inta mucdamka ah oo alxaju caraf oo kale weeye, intiisa badan waa naseexo iyo khayr miiris iyo wanaag ka talin. Ilaahay buu kow u yahay, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidee buu Ilaahay ugu yahay? Imaamulkhataabi iyo allaha ka raali noqda marka ay sharxayaan nasiixada Ilaahay sida uu ugu yahay, waxa weeye Ilaahay oo la rumeeyo, wixii wax lala wadaajiyo laga anfiyo, sifaadkiisoo ilxaad aan lagu samayn, Ilaahay inuu kamaal ku sifaysan yahoo la aamino laguna sifeeyo, Ilaahay nusqaan oo dhan inuu ka hufan yahay oo la aamino, daacadiisii in lala yimaado, wixii Ilaahay xarimay oo laga dheeraado, Ilaahay dartiisoo loo jeclaado wax wixii la nacayo Ilaahay dartiisa loo naco, ciddii maaragtay xaqa ku xadgudubto lala dagaalamo, in nicmooyinka Ilaahay qofka siiyo oo uu ogolaado inuu u aamino Ilaahay nicmooyinkiisa, uuna ku shukriyo, u mahad celiyo, waxa uu sameynayo o dhan Ilaahay dartiisa inay ka yihiin, in maaragtay in oo sifaadkaas wa wanaagsan uu dadki u sheego, inuu ku booriyo khayrkaas, inuu dadki u turo, waxyaalahaasoo dhan waxa weeye waa nasiixo xag alla ah oo Ilaahay dartiis aa u naseexaysid. Marka waxaasoo dhan adigay naseexo ku yihiin iyo wanaag iyo khayr miiris naftaada kuusoo noqonaysa maahane. Ilaahay wuxuu ka hufan yahay can nusxi naasix, yacni qof taliya ama naseexeeya naseexadiis. Waxaasoo dhan adigay kuu noqonayaana laga wadaa. Kitaabka Ilaahay sidee nasteexo ugu yahay diinku? Wuxuu ugu yahay kitaabkii in la rumeeyo inuu Ilaahay kalaamkiisa yahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, in uusan kalaamka dadka hadalkooda u ekayn, in maaragtay qof inuu la yimaado asagoo kale aysan dhici karin, kitaabkii oo la weyneeyo, kitaabka Ilaahay oo la akhriyo sidii saxda ahayd loo akhriyo, in oo kitaabka Ilaahay lagu khushuuco, lagu tadaburo, in oo kelimaadkiisa la ilaaliyo, in macnihiisa la ilaaliyo, ciddii kitaabka Ilaahay ku xadgudbaysa ama bedelayso laga difaaco, axkaamtiisa sidii ay u hadlayso la dul istaago, wuxuu kaa xarimana laga joogsado, wuxuu ku farana lala yimaado, macnihiisii oo la barto, in lagu tafakuro, in lagu cibro qaato cajaa'ibtiisa oo maaragtay lagu tafakuro, in oo xukumkiisii lagu dhaqmo, in loo hogaansamo, marka iyo makhluuqa in loogu yeero, intaasoo dhan kitaabka Ilahay nasiixa u tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam rusushii sidee buu nasiixo ugu yahay qur-aanku? Diinku wuxuu nasiixo ugu yahay rasuulka in la rumeeyo, in maaragtay wixii ay la yimaadeen rusushu inay xaq yihiin oo la rumeeyo, in la adeeco awaamirta iyo waxyaalaha rusushu ay dadka farayaan, in sidoo kale la adeeco waxay ka reebayaan oo laga reebtoomo, in rasuulkii loo hiiliyo hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto, ciddii rasuulka la colaho lala colaytamo, ciddii la xiriirto rasuulka jeclaato la jeclaado, in rasuulkii la weyneeyo la qadariyo.
In wadadiisii iyo sunnadiisii la nooleeyo, in dacwadii uu dadka ugu yeeraya la ajiibo, in sunnadiisii la faafiyo, in aan sunnada nebiga la tuhmin. Maanta dad fara badan ayaa sunnadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam tuhmaya oo ka sheekeynaya, ka shakinaya. In maaragtay la barto sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, in oo maaragtay dadka sida loo barayo loogu naxariisto, loo dhimriyo, in sunnadii nebiga la weyneeyo, in lagu edebsado, lagu dhaqmo sunnada nebiga, in oo maaragtay qofku uu sunnadii nebiga ka sheekeeyo isagoon aqoon inuu ka joogsado, inuu dadka sunnada nebiga macnaha faafiyo, la ixtiraamo, la qadariyo, akhlaaqdii nebiga oo lala yimaado, aadaabtiisii oo lala yimaado, nebiga asxaabtiisii oo la jeclaado, ahlu beytkiisii oo na jeclaado, wixii Ilaahay rasuulkiisu diideen oo laga fogaado iyo wixii oo bidco ah, in maaragtay asxaabtii nebiga aan loo banbixin. Waxaasoo dhan waxay oo aan lagu xadgudbin, waxaasoo dhan waxay ka dhigan tahay nasiixo nebiga loo naseexo. A'imada islaamka loo naseexeeyo oo diinku naseexo u yahay waase macnaheedu waxa weeye madaxdii islaamka in xaqi waxa lagu caawiyo, in la adeeco, in maaragtay wanaagga loo sheego, in lagu baraarujiyo, loo dhimriyo, maaragtay si turitaan ahon fawdo iyo keenayn ka soo horjeed loogu sheego wax, in wixii ay halmaansan yihiin la ogeysiiyo, in xuquuqda dadka muslimiinta oo aan maaragtay soo gaari karin la soo gaarsiiyo, la yiraahdo dadkaasaa dhiban, in aan dagaal iyo fawdo iyo lagu qaadin, in oo dadka quluubtooda loo sheego, in oo la ilaashado nidaamka iyo hogaanka, in oo lala tukado, waxaasoo dhan, in oo lala jihaado, in oo loo duceeyo, wanaag loogu duceeyo. Maxaa yeele shar haddii loogu duco aday kugu soo noqonayaan. Dadweynaha islaamka ah sida oo uu diintu naseexo ugu tahay waxa weeye in oo maaragtay diintii la baro, in maaragtay la caawiyo, in ceebahooda la asturo, inaan ceebahooda la faafin. Maanta ceebaha muslimiinta in la faafiyo kaliya ayaa dhaqankeenu yahay, in qof kasta qofka kale inta wax ka duubo ama ceebtiisa dadka kale uu sii sheego, waa diinta naseexadeedii ayay ka soo horjeedaa. In wixii dhibaya laga difaaco muslimiinta, wixii faa'iidaha loo soo jiido, macruufkii la faro, munkarkii laga reebo, ayadoo loo turayo, loo dhimrinayo, qalafsanaan aan lala gelayn, in loo turo, in kii weynaa la qadariyo, kii yarka ahaa loo naxariisto, in maaragtay xasadkooda iyo laga aan la xasdin, la khiyaanin, waxyaalahaasoo dhan. Wixii qofku naftiisa la jecel yahay inuu la jeclaado, wuxuu naftiisa la dhibsanayo inuu ka ilaaliyo, in oo maaragtay muslimiinta uu difaaco, waxyaalahaasoo dhan waxay noqonayaan nasiixo, waana fardu kifaayo oo dadka qeyb ka mid ah haddii ay qumaan waa dhacaysa. Alxadiidu athaamin, xadiidka sideedaad, can ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhuma, Allaha ka raali noqda isagii aabihiis, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa, qaala inuu yiri: umirtu, waxaa la ifaray, an asjuda, inaan sujuudo. Umirtu, waxaa la ifaray, an uqaatila annaasa, dadki inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha, ilaahay ma ahane cid kaloo, anlaa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allahu, ilaahay ma ahane, wa ana Muxameda, nebi Muxamed, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu inuu yahay, ilaa ay ka qiraan, wa yuqiimuu, ay oogaan salaadii, la yimaadaan asalaata salaadii, wa yu'tuu, ayna bixiyaan, azakaata, zakadii ay dhiibaan. Fa idaa facaluu, hadday sameeyaan, daalika, arrinkaas, oo ay islaamaan, salaadiina tukadaan, zakadiina ay bixiyaan, casamuu, way ilaalinayaan, minii, aniga xaggayga, dimaa'ahum, dhiigyaalkooda inaan daadiyo, aniga iyo atbaacdayda, minii wa min atbaacii, aniga iyo dadka raacsan inay dhiigooda banaystaan oo safku dima ay sameeyaan waa iga ilaalinayaan. Wa amwaalahum, xoolahoodana waa iga ilaalinayaan, ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa ma ahane. Wa xisaabuhum, ayaga xisaabkooduna, cala Allaahi, ilahay korkiisu tacala shaniyu. Rawahu Albukhaari wa Muslim, Imaam Bukhaari Muslim ayaa warinaya. Nabigu caleyhi salaatu wasalam xadiidkan wuxuu leeyay dadka inaan dagaal la galo ilaa ay towxiidsadaan. Yacni hadda shuruuday leedahay dadka oo dagaalka lala gelayo, dadna dacwadiya loogu yeerayaa, dad waxa weeye heshiisa lala gelayaa, dad jisyay dhiibayaan, dad waa kuwa oo islaamka ku soo duulay. Adigu jihaadkii shuruuddiisa looga hadlaa ilaa ay towxiidsadaan, salaadana ogaan, zakadana ay tukadaan. Intaas hadday sameeyaan dhiigooda waa iga ilaalinayaan iyo xoolahooda. Haddii marka meeshaas waxaa ka cad dadkii muslimiinta ahaa Qofkuba hadduu tawxiidsanayo intaan samaynaya inaan dhiiggiisa ada banaysan karin, laakiin maantay inta la istakfiiriyo, la isgaalaysiiyo, dadkii muslimiinta dhiigooda la banaysanaya, la isqarxinaya. Ilaa xaqa qofkii xaqa islaamka ku xadgudbo waa imaan doontaa saddexda jeer oo qofka dhiiggiisu bannaan yahay: qofkii wax dilay iyo qofkii ridoobay iyo qofkii guur soo maray oo maaragtay zinaystay. Inta kale waxa weye nabigu caleyhi salaatu wasalaam iima banaanu leeyahay, xisaabkoodana ilaahay u yaalaa. Macnaha qalbigooda waxa ku jira adiga dadkuma quseen. Mar hadday dadkii tawxiidsadeen, tukadeen, zakadii bixiyeen, ma dhahaydid qalbigoodu taas waa ka duwan yahay, ma banaysanaysid. Waxa weeye ma dhihi kartid waa kufaaro anaa og, waxisaabuhum cala Allahi. Marka wuxuu Imaam Alkhataabi xadiidkan markuu ka hadlay wuxuu leeyahay dadkii ahlu awthaanta ahaa iyo mushrikulcarab iyo ayuu ka hadlayaa, iyo dadkii kaleo diin yeelana, laakiin ahlu kitaabkii iyo oo dadkii macnaha jizyada iyo kuwaas iyo qofkii tawxiidka qiray kuwaas kuma jiraan. Kuwaas ayaga dhaqan kale, jizyadii in laga qaadayo nidaam kale leedahay, waa on asiyaasa sharciya ku saabsan. Alxadiidu ataasicu, xadiidka sagaalaad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan bni Sakhrin, Cabdiraxmaan bni Sakhrah radia allahu canhu, Allah ka raali noqde, qaala inuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa ayaan maqlay, yaquulu asagoo leh: maa nahaytukum, wixii aan idinka reebay, fajtanibuuhu, ka fogaada gebi ahaanba bilkuliya, wamaa amartukum, wixii aan idin farayna, fa'tuu la imaada, wamaa amartukum bihi, wixii aan idin farayna, fa'tuu la imaada, minhu, kaas xaggiisa, ma statactum, waxaa awoodaan. Fa inamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina kuwii min qablikum, adinka inka horeeyey, kathratu masaa'ilihim, su-aashooda badan, iyo wakhtilaafuhum, ayaga iskhilaafkooda, calaa ambiyaa'ihim, khilaafkooda, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda ay khilaafeen. Rawo xadiidkaas waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaam Albukhaari, wa Muslim, Muslim. Xadiidkan nabig wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: wax allaala waxaa idinka reebay oo idinka nahiyey maslaxa idinkuguma jirto, gebi ahaanba ka fogaada. Zinadii ka fogaada, khamradii ka fogaada, ribadii ka fogaada, beentii ka fogaada, xantii ka fogaada, isku dirdirkii ka fogaada, wixii xumaay dhan ka fogaada. Wax kasta oo diinteennu naga reebtay faa'iida noogu jirta, ama mid caafimaad, ama maaragtay mid adduunyo, ama mid islaaxa bulshada dhexdeeda, mid ka fogaada taas, kala reeb ma leh. Wixii laakiin aan idin faray oo idin iri sameeya, laba maada wey: wax la isfaray, wax la iska reebay. Wax la iska reebay dhammaan ka tag. Wixii laakiin aan idin faroo iri la imaada, intii aa awoodaan la imaada. Marka mathalan ba waxaa nala faray waxyaala waajibaada iyo waxyaala sunna ah. Salaadii oo kale, shantii salaadooda nala faray, la imow shanta salaadood, war ma leh. Soomkii waa lagu faray, la imow. Laakiin ka waran imisa salaadoo kaleo sunnaa jirta, imisa adkaar jirta, imisa khayr kaloo farihii kala batay jira? Waxyaalaha aan waajibka ahayn oo dhan oo lagu sheego nabigu leeyahay qofkii saa sameeya intaasuu ajar u helay, qofkaas intii aa awoodid kala imow, intii aa awoodid kala imow, laakiin waajibkii la imow, waajibkii la imow. Asagii laftigiisa waajibkii saa ula imaadida ula imaanaysaa. Mathalan ba salaadii haddaad istaag ku tukan kartid ku tuko, haddaad ku tukan weydo, awoodi weydo, fadhiga lagu ogolaado, waa si intii aa awoodid. Haddii aad awoodi weydid, jiif ilaa la gaaro yacni heerka ugu dambeeya. Sidoo kale markii la aado soonkii oo kale, marar badanaa lagu fududeeyey haddii qofku uu xanuunsan yahay, haddii uu maaragta musaafir yahay, markaas siduu awoodo ula imaanaya, iyo marar fara badan oo kaleo cunto lagu bedelay. Marka calaa kulli xaal wixii aa awoodaan la imaada layidhi. Macnaheedu maahan inaad salaaddii shanta farad waxaan tukanayaa markaan awoodo, maahan taas macnaheedu maahan. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi dadka idinka horeeyey waxaa halaagay oo baabi'iyey su-aasha badan. Su-aasha badan khatar wey. Maanta dadkii su-aasha qofku waxaa la rabaa diinka hadduu baranaya ha barto, haddii aada baranayna su-aasha tii daruuri ku ah oo aad u baahantahay weydii. Laakiin ka waran su-aal kasta haddaa weydiido qofka maanta o dhan su-aal, xataa wadaadadii waxaa su-aala maala yacni iska soo hindis ku tijaabi. Dadaa meel fadhi ku diriraya maanta o dhan, waxay rabaan inay hadlaan 12-ka saac. Hadal kasta oo ay sheegaan waxay rabaan inay wadaadka u dila, haye shiiqiina waa nala jooga, shiiq ka waran. Hadduu marka maanta o dhan hadal kasta oo ay yidhaahdaan uu maaga ka jawaab, horta waxaa dembiyaba qofku wax kastoo la weydiiyo inuu ka jawaabo, khatar wey. Waxaa la rabaa su-aal cilmiya markii lagu weydiiyo waxa aa hubtid inaad ka jawaabtid, Waxa kalena aad soo baartid. Laakiin dadkan maantoo dhan wada fadhiya oo qaarkood ayagoon weligood iskuulna gelin, jaamacadna gelin, diinna baran, waxay rabaan ka hadlayaan, oo mar ay xidigaha ka hadlayaan, mar ay leeyihiin luqadaha yaa ugu horreeyey, mar dayax gacmeedka ka hadlayaan, mar ay ka hadlayaan dhulka dhan, mar kelimaday yidhaahdaanba hadday ku yidhahan haye shiiqiyaa nala jooga ee aad maagtid qanci, dhibaata ku dhacaysa, ayagana waa dhibaatay ku jirayaan. Marka dadku su'aalaha fara badan ee su'aalaha qaarkood waxbay kaa xarimayaan, waxaadan awoodinaad gorodda la gelaysaa. Marka iska dhaaf su'aasha fara badan, su'aashii kuu daruuriga ku haysata kaliyaha weydii, sida tacliimta diinteenu ayna barayso. Sidoo kale waxaa halaagu ley nabigu caleyhi salaatu wasalaam iyo khilaafka badan oo ambiyadooda ay khilaafeen, oo wixii wadadii saxda ahayd ee Ilaahay iyo rasuulkiisa la yimid ay ku khilaafeen. Marka aan iska ilaalino, waxaa muhima inaan iska ilaalino su'aalaha faraha badan ee maalayacniga ah, ee qaarkood yacni maalayacni aysan ahayn diin yihiin, laakiin aad adigu u baahnayn. Qofka maaragtay hadduu ku tijaabi uu leeyahy dembigu xataa ku dhacaya, cilmiga oo iskaga cayaartidii waxaa imaanaysa. Midda kale, qof kasta oon wax weydiinayno inaan ka baraarugsanaana wey. Maanta macnaheedu ma ahan qof kasta oo wax soo jeediya in wax la weydiin karo. Tusaale haddaan ka soo qaato, dadka laba qayb wey. Dad waa dad culumahoo diinta barta oo masaa-ishii ka jawaabi kara, kutubtii akhrinaya. Dadna waxa weeye dad dhalinyaro ah oo inta isxilqaamay, masalan ba axaadiis yar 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 social mediahii soo geliya, ayaan ku waday xadiidka hadba ama muxaadaraha ka soo dhegeysan ama soo qorteene ayaan ku waday, kabacdi iska soo caanbaxay, lagaba yaababa sheekhyada inay ka atbaac badan yihiin. Qofkaas marka intaas ku soo caanbaxay ma weydiinaysaa su'aalahaaga dhan? Waa maya, ma weydii kartid. Asagana maadaama uu soo caanbaxay, haddii wax la weydiiyo cilmi ka badan gadaaloo dambuu isku celin lahayn, wuxuu isleeyahay dadka qancis uu leeyahay waxaas waa xaaraan, waxaas waa xalaal, waxaas dembigu ku dhacaya. Marka laakiin qofku waa inuu ogaadaa qof kasta oo diinta ka hadlaahi inuusan ehel u ahayn diinta wax laga weydiiyo, fiqiga ha ahaato, caqiidada ha ahaato, tafsiirka ha ahaato. Qofka diinta bartay ee kitaabihii akhriya ee diinta yaqaana weydiiye. Laakiin qof kastood muxaadara asagoo ka hadlaya ka maqashid, ha dhihin shiiqo waxa ii sheeg. Maxaa yeelay caafimaadkaaga ma weydiisid qof kasta. Haddaad farsamo engineering rabtid qof kasta ma weydiisid, diinkaagana qof kasta ha weydiin. Haddii kale hadhow qof kasta inta weydiido, hadba kan weydiidid oo hadba kan weydiidid oo kii xadiid yar Facebooka soo geliya weydiidid oo kii shan xadiid maalmood soo geliya weydiid, inta wax isku duwan laguu sheego, kala jeedo laguu sheego, hadhiin hadhow diintaana wareerisay iyo wadaadana wareeriyey. Maxaa yeele adaa is wareeriyey. Horta marka hore waxa wax weydiinaysid iyo dadka wax weydiinaysid u fakar, qofku diinka ma yaqaana mise ma yaqaano. Intaasaa laga rabaa inaad fahantid qof walbo. Marka hore adigu diinka Ilaahay aad fududaysat. Fadhi ku dirirka 12-ka saac maantay qof kasta waa jawaabaya masalo, waxaa samee, waxaa samee. Annaga Soomaali haddaan nahay, qof kastaa ma banaana. Markuu ku yidhaha ma banaano oo kuleeyahay shiikow ka waran, qofka ku imaana wuxuu kuleeyahay shiikow qofa waxaas weydiiyey, markaasaan iri waa xaaraan ama waxaan iri waa xalaal, haye shiikow ma qaldame? Horta inaa waa xalaal iyo waa xaaraam tiraahdid aadba ku soo qaldantaba, dembiyaad soo gashaba inaad jawaabtid. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam. Waxyaalaha beenta carabkiinu ay tilmaamayaan oo isticmaalay, adigu waa xalaal iyo xaaraan ku maxaad ku tiri waa xalaal, maxaad ku tiri waa xaaraam? Qofka hadduu wax ku weydiiyo, haddaad si Ilaahay ogyahay u ogtid u sheeg, haddii kalena waxaad tiraa culumaan kuusoo weydiinaya ama adigu culummada weydiiso. Laakiin markaad wixii aad soo halaagi lahayd soo halaagtay, waxaa waqtiga soo qaldamay kusoo qaldantay, ha weydiin dadka. Nabigu caleyhi salaatu wasalam wuxuu leey qofkii loo jawaabo masalo cilmi la'aan, qofka u jawaabay aad dembiga qaadaya, fa ithmuhu calaa man aftaah, qofka jawaabaa dembiga qaadaya. U fiirso. Marka aan iska ilaalino cilmiga aan jawaabayno annagoon baran, aan Ilaahay ka cabsano. Qof kastana yaana wax weydiin, annaguna yaana wax kasta ka jawaabin. Xataa sheekhyada waxaa loo baahan yahay masaa-isha markii la weydiiyo, masaladii ay hubaan oo u cad oo ay kitaabkii ku arkeen, meel ku arkeen, soo ka soo jawaabeen, inay ka jawaabaan. Tii kalena inay yidhaahdaan waa soo fiirinaya. Maxaa yeelay laa adri waa nisfu lcilmi, ma aqaan waa nisfu lcilmi. Laakiin qofka hadduu mas'ale kastoo la weydiiyo ka jawaabo, hadday waxay tala tahay aysan diini ahayn waa gooni, qof kasta tala waa ka bixi karaa. Laakiin shiiqow waxaas a haysta ma xalaala, ma xaaraama, ma ansaxayaan, ma ansixin miya? Markay tagto wixii Ilaahay kugu ogyahay oo aada hubtid u sheeg dadka. Haddii aadan hubinna waxaad tidhaahdaa waa soo fiirinaya masaladaas.
Taas Ilaahay hortiisana waa ku badbaadaysaa, ummaddana waa badbaadinaysa. Haddii kale ummadda halaaga ku ridaysaa. Haddaad marka maanta masaladii jawaabtid oo aad ku fakartay, berri ay kuusoo caddato, qofkii markuu ku dhaqmo haddana jawaabtid, dhibaata ummadda imaanaysa. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa niman asxaabaho meel aaday ayaa waxay nin ka mid ah waxa gaareen. Markaasuu qubays ku waajiba ninkii habeenkii markuu seexday. Markaasuu yiri, war ii sheega, nabaraa madax iga gaaree, ma booraysa kara, maxaan sameeyaa? Markaas yiri, waa inaa qubaysata. Ninki waa qubaystay, waa u dhintay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam markii loo yimida loo sheego, ninkii hebela waa dhintay, nabarkaasaa gaaray, qubaysaan yir, waa u dhintay. Nabigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam, qataluuhu qatalahum Allah, ayagaa dilay, yidhi, Ilaahay ha dile. Markuu fiirso, yacni su-aasha qofka uusa aqoonoo ka jawaabo, waxaa ka dhalanaya dhimasho, waxaa ka dhimanaya reero ku burbura, waxaa ka dhimanaya halaag, waxaa ka dhimanaya xaaraan la cuno, waxaa ka dhalanaya qofku xalaal u haya ka xarintay. Khatar wey, aan iska ilaalinayaanan taas samayn insha Allahu. Ilahay hana hagaajiyo, reeraheena hanoo hagaajiyo, ummadda Allaha noo hagaajiyo, caruuraha Allaha noo hagaajiyo, culummada Allaha noo hagaajiyo, hogaamiyaasha Allaha noo hagaajiyo, ganacsatada Allah noo hagaajiyo, dumarka Allah noo hagaajiyo, ragga Allah noo hagaajiyo, bulshada qaybaheedoo dhan Allah noo hagaajiyo. Qolo kasta ahina shaqada ay bulshada u haysaa kuwii si saxa uga soo baxa Allah naga dhigo, diintana kuwii bartoo fahma Allah naga dhigo. Bilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.